Saacadihii la soo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegayay degmada Sallaxley oo dhowaan roobab dabaylo wata ay khasaare hantiyeed u geysteen in dadka deegaanku ay degmada ku gubeen gurmad degdeg oo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay dhowaan gaadhsiiyeen. Haddaba si aanu arrintani wax uga ogaano, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine oo aanu weydiinay sida ay wax u jiraan. Guddoomiye Shiine waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inay iyagu ka dambeeyeen arrintani, islamarkaasina dhalinyaro xisbigu uu Hargeysa ka soo diray ay duleedka degmada Sallaxley ku gubeen maryo ay wateen. Waa sida uu guddoomiyuhu hadalka u dhigee.
Arrintaas wax allaala wax ka jira ma jirto. Gurmadkii xukuumadda soo gaarsiisay wejigiisii koobaad waa fulay, wejigii labaadna maalinta beritoolaa baa loo qaybin doonaa. Waxaanu ku jirnay xog ururinta dadkii ay dhibaatadu saamaysay. Waxa ay carruur yar yaroo laga soo abaabulay Hargeysa oo caqlilaawayaali yaa timi xarunta degmada Salaxley. Waxaanu warka ku helnay inay meelahaas, maxaan ku rahday, ay kaymaha la tageen, maryo yaryar siteen ay ku gubeen. Wargaraamka taakulada Salaxleyna dhinacna kagamay jirin carruurtaasi. Dad aan caqli badan lahayn ayaa arrintaas Hargeysa kasoo abaabulay oo warbaahinta iyo ciyaalkaas oo isticmaalay. Waananu garanaynaa, umanay fiicnaynna waxaasoo kala sameeyaan. Runtii waxay runtii sumcad darro weyn ku noqonaysaa, maxaan ku rahdayay, mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ay sumcad darro weyn arrintaas ku noqonaysaa, maadaama ay iyaga ku abtirsanayeen.
Guddoomiye, ma xisbiga Waddani ayaa arrintani ka dambeeyey?
Ciyaal yaryaroo markii horeba xisbiga uga ololeyn jiray meelahan ayay ahaayeen. Annagu markaa maadaama ciyaalkaasi marka horeba xisbiga u ololeyn jiray oo lagu ogaade, annagu waxaan u aragnaa un iyagu ka dambeeyeen arrintaa.
Waxaad ku eedeysay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani in dad xisbiga ku abtirsanayay oo ka tirsanaya arrintani ku kaceen. Maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Anigu dadka dhalinyarada ah ee maanta halkan yimid, sida warka ku helay, waa dhalinyaro xisbigaas kasoo jeeda oo halkan uga shaqayn jirtay ama mararkii oo lagu jiray la shaqaynaysay. Sidaa daraaddeed iyagay sumcad darro ku noqonaysaa, xataa haddaanay mas'uuliyiinta waaweyn xisbiga ogeyn, iyagay sumcad darro weyn ku noqon doontaa.
Waa tahay guddoomiye, tallaabada aad idinku ka maamul ahaan ka qaadaysaan maxay tahay?
Horta kolleyba meel dhibaata ka dhacday oo dad ehel degan yihiin oo loo soo gurmaday oo la doonayo in wax la taro, xisbigu doonaya ha ahaado ama shaksigu doonayaba ha ahaadee, in la mexeeyo la siyaasadeeya waa ceeb weeyaan.
Waxaa tahay guddoomiyihii degmada Sallaxley, dee kolley warkuguma seeganaa. Dad badan oo deegaanka u dhashay waxay qabaan dee sida ay degmadu u burburtay iyo gurmadka ay xukuumaddu soo gaadhsiisay inaanay islahayn, oo saluug badan bay ka muujinayaan gurmadka xukuumadda. Arrintaasi adigu ma la qabtaa?
Waxaan ku odhay gurmadka ay xukuumadda soo gaarsiisay, gurmadka ay xukuumadda soo gaarsiisay wuxuu ahaa kii ugu muhiimsanaa buu ahaa. Isla markii ay wax dhaceen bay xukuumadda kasoo jawaabtay. 4tii iyo markii galabnimay dhacday, 6dii subaxnimona waxay kasoo jawaabeen baahidii ugu weyneed oo ahayd hoy, raashin iyo, maxaan ku dhahdaye, wixii ay biniaadamku u baahnaayeen. Marka gacanta ku hayaan oo kale sidii loo dhamaystiri lahaa ama wax looga qaban lahaa dhulkii barayfatka ahaa ee dadku lahaa dumay, adeegii bulshada, waxaasoo dhan baa laga shaqaynayay, ma garataata? Marka qofka saluugayaa inuu hadlo ka warramo weeyaan sababta u saluugayo. Laakiin sida ciyaara suuq oo kale in marya kolba inta la qaada meel laguba caqli yar loo warbaahinta leedahay meelaha dadka ku waraysto is soo taagtaaga, waxba ka tari maysa dhibaatada meesha ka dhacday.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine waxa uu baaq dheer u diray mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu ugu baaqay inaanay siyaasadaynin arrintani.
Mas-uuliyiinta xisbigaas waxaan baaqaan u diranayahay iyo cid walba reer Somaliland iyo cid walba reer Salaxley, waxaan leenahay Salaxley dhibaataa ka dhacday, xaddi bay leeg tahay dhibaatadaa ka dhacday. Ciddii wax ka taraysay Salaxley u baahan tahay, cid mixnad ka abuurtaa uma baahna. Cid waliba Salaxley waxaad ku tari karaysa un keen, adigoo aamusan gacantaada ka fuli, kadibna ka dhiblaaw.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.